Bulshada deegaanka Durdur ee gobolka Sanaag oo ah deegaan beereed ay ku yaaleen ku dhowaad 20 beerood, islamarkaana bulshada deegaanka oo u badan bulsho xoolo-dhaqato beeraley ah ay hore ula kulmi jireen caqabado ay ka mid yihiin biyo la'aanta, taasi oo sababtay in in badan oo ka mid ah beeraha deegaanka ay u baaba'aan biyo la'aan. Dhammaadka sanadkii hore ee 2024 ayaa hay'adda maxalliga ee Hadaf Foundation oo taageero dhaqaale ka helisay hay'adda Al-Nasr Relief waxay deegaankan ka qoday laba ceel oo loo dhammaystiray agabkooda. Hirgelinta ceelashan ayaana sababtay in kobac ballaaran uu ku yimaado wax soo saarka beeraleyda deegaanka Durdur ee gobolka Sanaag.
Bacdalsanaan waxaan uga mahad celinaynaa imaatinka ay noo yimaadeen, hadday horey wax noogu qabteen iyo haddii hadda in naloo qabto la rabo intaba waxqabadkii ay noogu yimaadeen ay noogu talagaleen oo inoo wadaan iyo shaqooyinkii aan uga mahad celinaynaa. Maxaan ku idhaahday, waxqabadkayaga iyo annaga baahiyahayaga si fiican oo faahfaahsan baan insha Allah u sheegan doonaa, waana u sheegana inteedii badnayd. Wixii ay noo qabteenna waxay dabooleen baahiyo badan oo aanu qabnay bay naga dabooleen, sidii ceelkii hore hay-adda Hadaf ay waday, haddana mid labaad bay noo soo celisay. Jasaakallaahu khayran baanu leenahay, Ilaahay khayr hooga jisay iyaga iyo intii ka shisheysay oo la soo shaqaysaba. Beeruhu waa beero ballaaran, qayb ka mida baa wax loo qabanayaa hadda oo ceelashii loo qodayaa, qayb ka midana weli looma qabano, waa rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad isagana Siciid Maxamed Saalax oo si fiican noola shaqeeyey oo xogtayada iyo maxaan ku irahday beeraha yaga iyo sida baahiyaha yagu yihiin indhaindhaynaya muddo badan. Isagana aad baan uga mahad celinaynaa shaqooyinkiisiina. Insha Allahu markii safarkii labaad buu noogu yimi, safar ka horreeyey baa jiray. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa khayr iyo maxaan ku irahday in Ilaahay u sakhiro, annagana Ilaahay rabbigii qaadir ahaa bacdal sakhiraad haddii Ilaahay idmo Ilaahay nagu anfaco wixii naloo keenayo waxa naloo keenaba.
Meeshii laga dhisay maalintii meel cad bay ahayd, laakiin maanta waa beer rajo fiican loo qabo oo beeran. Ummaddii la baxday waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka ajar siiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Annagoo ka duulaynaa waxa weeye dhiirigelinta wax soo saarka deegaanka, gaar ahaan dadku in ay ku dhiiradaan inay maalgashtaan beeraha. Waxa aanu booqasho ku tagnay deegaanka Durdur oo ay degan yihiin dad xoolo dhaqato beeraley ah. Dhowr jeer ayaanu deegaanka ku tagnay kormeer si baahiyahooda aan usoo derisno, annaga iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Waxaan kusoo aragnay deegaankaas dad u heelan in ay dhulkooda wax kala soo baxaan, laakiin ay caqabado badan haystaan. Si caqabadaha wax looga qabto, hay-adda Annasar ayaa waxa ay dhulkaa ka fulisay, waxaweye ugu deeqday bulshada deegaankaas ceel biyoodyo. Ceelkii biyaha ee loo qoday kadib, waxa ay ku dhiiradeen dadkii deegaanku inay ceelka hareerihiisii oo dhan beera ka samaystaan, sidaa darteedna ay wax soo saarkooda kor u qaadaan. Beerahana insha Allah laga rajeynaya in dalag fiican kasoo go'o. Waxay noqotay shaqo abuur, waxay noqotay in dadku helaan cunno, waxay dhiirigelisay dad kale oo fara badan inay deegaanka yimaadaan.
Isuduwaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland ee gobolka Sanaag, Siciid Maxamed Saalax, oo booqday deegaanka Durdur ayaa dhankiisa bogaadiyey beeraleyda deegaanka iyo hay'adda Hadaf Foundation.
Waxaan kormeer ku tagnay beeraha Durdur, ilaa dhowr goor baan tagnay, aniga iyo Hadaf oo wada soconna, Maxamed Siciid uu hormuud ka ahaa. Ceelal baa loo qoday. Markii dambena ceelasha baan dib ugu noqonay si ay beeraha ugu shaqaynaya waxay anfaceen. Runtii aad baa beeraha loogu liibaanay ceelasha loo qoday. Beeraha Durdur waa beero muddo badan jiray, ilaa intii burburka waa beero shaqaynayay. Waa beero qaybtood hadda gacanta shaqaynayaan, ilaa 18 beerood ba hadda shaqaynaya. Ilaa dhowr iyo toban beeroodna waxay u fadhiyaan biyo la'aan iyo dhaqaale xumo iyo ceelashii oo ay qodan kari waayeen. Sidaa la socotaan, dadka beeraleyda waa dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen oo ku soo xorooday tuulooyinka, kabacdina nolosha halkaa ka bilaabay si ay uga maareeyaan noloshooda. Waxay asaaseen beero si ay nolosha uga maareeyaan. Beerahaas runtii waxaa meel fiican bay hadda marayaan. Runtii waxaa wax weyn ka qabtay oo gacan qabtay oo ilaa ceelal dhowr ceel u qoday ururka Al-Nasar khayraalahaasi iyo hay'adda Hadaf. Dhowr goor baan tagnay meesha la yidhaha Durdur, beeraha Durdur, ceelashii laga qoday waan soo aragnay. Runtii aad bay ugu liibaaneen. Gobolka guud ahaanba waxaa ka jirta biyoyari xagga beeraha. Biyuhu waxa weeye waa halbowlaha nolosha.
Bini aadamka iyo xoolahaba iyo beeraha. Marka biyiyari baa ka jirtay. Ceelasha hadda la qoday waxa weeye wax weyn bay ka bedeleen. Welina waxay ceelal badan, beero badan waxay fadhiyaan biyo la'aan iyo in ceelasha wax loogu taro. Ceelashii la qodayna runtii waa laga faa'iiday.
Inkastoo beeraleyda deegaanka Durdur ay hadda heleen biyo ku filan.
Kala xiriir Hadaf nambarada hoos ku qoran.